إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كتاب الأطعمة، kitaabkan fiqiga ah, kitaabkan uu Sheekh Maxamed Cali Shawkani raximah Allahu tacaala uu ku dhex caqiday kitaabkiisan Durar Albahiya, waxa uu markaa u caqiday ama baxsigiisa uu kaga warramaya iyo baadhitaankiisa al adcima wa jumcu dacaam, waa raashinka la cuno. Waxaa laga hadlayaa wixii la cunay la quuto, wixii nayloo xalaaleeye bannaan iyo wixii aan nayloo bannaynin. Wixii afkaaga galaba liq maaha, waxaan ku cuninna waa la cunaa maaha, waa wixii sharcigu inoo banneeyey in la cuno oo keliya tahay. Shay manfaca inagu jirto oo sharcigu inaga xarimayna ma jiro. Shay waxtar inoogu jiro nafteenna iyo diinteenna iyo maalkeenna oo naylaga xarimay ma jiro. Waxa weeyaan waxaa naylaga xarimay waa wax mafsada ku jirta. Alaslu fi kulli shayin xillu, qaala Sheekh raxima Allahu tacaala. Waxa uu yidhaha alaslu waa shayga gunta iyo seeska iyo asalkaba u ah ee loogu soo hagaagayo fii kulli shayin wax kasta, alxillu waa inay aadamaha xalaal u yihiin. Shay kastoo la arko arlada korkeeda Ilaahay inoo dhigay, waxaa loo raacayaa asalnimadiisa, waa inuu aadamaha xalaal u yahay, waxaan sharcigu xarimin. Marka waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta naylaga yeelay waxaa badan waxa xalaasha ah, waayo wixii oo dhan baa nayloo xalaaleeyey in kooban mooyaane. Sheekhu wuxuu uhi: walaa yaxrum, ma xaaraantinimoobayo, ilaa maa xaramahu Allah wa rasuuluh, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay mamnuuc ka dhigeen ee ay dadka u diideen ayuunbaa xaaraan noqonaya. Wamaa sakata canhu, wixii ay ka aamuseen ee xalaalna ku sheegin xaaraanna ku sheegin, fa huwa macfuun, waa waxa laynoo saamaxay inaynu isticmaalno. Marka koowaad ba Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: qul man xarama ziinata Allah. Kuwa diidan bal su-aasha weydii, Nebi Maxamedow, yaa xaramaya, yaa xarimayay diidaya quruxda iyo siinada allatii akhraja licibaadi, Allah addoommadiisa uu soo saaray, wadayibaati min alrisqi, yaa u diidaya hadday quutaan waxyaabaha dayibaadka la yidhaahdo risqa ka mida xalaasha ah inay quutaan? Haddaba wax allaala waxa la cuno, waxa la cabo, waxa la xidho iyo acmaasha caadiga ah iyo mucaamalaadka dadka dhex maraya iyo sanaa'icda iyo farsamooyinka, asalkeedu waa ibaaxa. Alaslu fiiha ibaaxa la dhaa, waa inay bannaan yihiin waxaasoo dhami oo la idlaaqo. Weliba arrinta qawaacid iyo usuul jaamica ayuu ku sheegay Sacdi uu leeyahy, Sacdi sheekhaas uu leeyahay Sacdi. Wamaa sakataa canhu, Ilaahay rasuul waxay ka aamuseen, fahuwa macfun, fa huwa cafwun, waa shay naylaga dhaafay oo naylaga cafiyey inaynu waxaba yaraatay qalad iyo dembiga ku galno. Marka wax qalad iyo dembiyaynu ku galaynaay ma jiro. Cabdillahi bni Cabbaas baa wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: kaana ahlu ljaahiliya yaakuluuna ashyaa. Dadkii hore islaamka ka horreeyey indhala-aanta iyo jaahilnimada ku jiray waxay samayn jireen oy cuni jireen shayo, wayatrukuuna ashyaa, shayo kalena way iskaga tegi jireen oo may cuni jirin, taqadura, iyagoo sheeyaha qurunsanaya oo u arkaya waxay ka diqoonayaan ah. Fa bacasa Allahu nabiya, Ilaahay nebigiisa ayuu soo saaray, wa anzala kitaaba, kitaabkiisii Qur'aanka ahaana wuu soo dejiyey, wa axalla xalaalahu, wixiisii markaa xalaasha ahaana Waa uu xalaaleeyey shay kasta, wa xarama xaraama, xaaraantiina waa xaaraam yeelay. Famaa axalla fahuwa xalaal. Kitaabka Alla wixii nalagu sheegay xalaal laga dhigay ayaa xalaala. Sunnadu wixii ay noo sheegtay xalaala baa xalaala. Wamaa xarama fahuwa xaraam. Allah iyo rasuul wixii ay xarimeen kitaab iyo sunnay ku sheegeen waa xaaraan. Wamaa ee kaasi waa xaaraan. Adigu ma iska odhanaysid intaad samaysato baarlamaan waxaa mamnuuca ama xaaraana ama mubaaxa oo la baneeyey waxaa iyo waxaa, iskama odhan kartid. Shaqadaadaba maaha, awood rabbaaniya weeyaan. Allah baa iska leh. Allaha khaaliqa ah ee koonka abuuray baa horta oo sharci dejin kara. Ilaahay mooyaane wax sharci samayn jira oo sharci dejin jiraana ma jiraan. Ilaahay iyo rasuulkiisunbaa waxna xalaalayn kara, waxna xarimin kara. Rasuulkiina ayaa sharciga inoola yimi, wixii lagu xarimay ayaa xaaraan, wixii lagu xalilay ayaa xalaal ahaa. Ciddii kale ee sheegata arrintaa iyada ah waxay leedahay Ilaahay awooddiisaan ku haysanaa iyo rabbinimadiisa, oo annagaa addoommada sharci u dejinayna, annagaa waxna u xalaalaynayna, annagaa wax ka xarimayna. Hadda fa anta rabbu, marka adiga waxaad markaa sheeganaysaa inaad rabbi tahay ayaad markaa ku andacoonaysaa. Waxa weeyaan aadamuhu silaaxiyadii awood aanu lahayn inuu tunka u rito maaha, baab aanu lahayn inuu galo maaha. Waa inuu isku sheexo aadamuhu, uu isagu khajilo, isagu naftiisa u yaabo, yuu halaagsamini. Wamaa sakata canhum fahuwa cafun uma tala. Wuxuu Ilaahay ka aamusay waa la cafiyey. Wuxuu aqriyay: qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxarama. Aniga wixii Ilaahay ii soo dejiyey ma helayo wax xaaraan ah, oo ashyaada dhulka taalla waa xalaal, wax gaara mooyaane. Wixiina sharciga caddeeyey. Aayaddii buu akhriyay akhirkeeda, saxiixna weeyaan. Marka Abu Daawuud uu soo saaray, Albaani uu saxiix. Fayaxrumu, waxaa xaaraan noqonaya maa fi lkitaabi alcasiizi, shayga kitaabka casiiskaa laga helay waa xaaraan ee sharciga islaamku uu xarimay. Qur'aanku muxuu yidhi? Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayr illah bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnadiixatu wamaa akala asabc ila ma dakaytum wamaa dubixa cala annusub waan tastaqsimuu bilaslaami dalikum fisq. Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey baktiga, waxaan birsolin. Mayta waa wixii aan birsol ku dhimanin. Waxaa laydinka xarimay dhiigga soconaya, shubmaya, sida aayadda kale sheegtay, iyo hilibka doofaarka. Laxmu khinziir baa la yidhi, hilib doofaar. Hilib doofaar tiliya cidh waa xaaraan. Hilibkoo keliya maaha, doofaar biakmalihi siduu u dhan yahay. Hilibkii baa la sheegay, laakiin kulligiisoo dhan baa loo jeedaa. Doofaarku waa xaaraan siduu u dhan yahay, wax laga soo qaadanaya male, xataa walaa waxaad ka qaadanaysaan jirin doofaarka haba yaraatee. Laakiin maanta waxaa laynoo sheegaya, mataqaanaa, maadad aadamuhu ay isticmaalaan, muslimiintuna ay isticmaalaan, gaaladu soo muusaysay baa jira. Rag yaqaanoo baadhay baana caddeeyey, annaga waa nalooga aqoon badan yahay. Maadadaasina waa baasha jallaatada la yidhaha baa layidhi. Baashaasi waxay leedahay baa la yidhi maadad doofaarka ka mid ah oo la-aanteeda waxani aanu samaysmaynin. Waa waxaan maadadan baa layidhi dufanka iyo isku laaqday, isdhexgelisay, isla falgelisay iyo shayga dareeraha biyaha ah. Marka waa jallaatada la yidhi, ama waxyaabahan jaamka wax loo isticmaalo, insaantawijidii waxaas ayaa lagu dhex sameeyaa. Maadadaasi waa maadad dee culimaa waa ka digeen. Waxa weyaan dadkuna inay markaa wixii looga digo iska daayaan ayaa la doonayaa. Kitaabka Qur'aanka ahi markaa hilib doofaar baa la yidhi, laakiin dhammaantii oo dhan wamaa uhilla ligayri illaahi bih, shay markii la gowracayay loogu dhawaaqay magaca Ilaahay waxaan ahayn waa xaaraan. Ama awliyaha loogu dhawaaqo, ama magaca Ciise ama Xuseyn ama weli awliyada ka mid a, wuxuu noqonayaa kaasina mid in la cunaa xaaraan ah, in la cunaa mid xaaraana weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah munkhaniqadata la yidhi waa tii la siririyey, mawquudada waa tii la ganac gooyey, Mutaradiyadu waa tii shalwatay, nadiixadu waa tii la hirdiyey, wanwanka la hirdiye ku dhintay iyo wax la mid ah, iyo waxii uu cunay dugaagu oo aan bir lagu soo gaadhin noloshiisa. Dugaagu wuxuu kaa cuno, dacwada iyo waraabaha iyo harimacadku, haddaad bir la soo gaadho iyagoo nool, noloshaasina ay tahay nolol neefku kici lahaa ama uu dhaqdhaqaaq karo ama noolaan karo, waxa weeyaan markaa uu sii noolaan karo, waxa weeyaan waad gowracanaysaa. Haddaad gowracan weydo wuu kaa baktiyey oo bahal baa cunay. Wamaa dubixa cala nusub, shay kastoo asnaamta iyo xabaalaha waxa loo gowracaana in la cunaa waa xaaraan. Asnaamta iyo xabaalaha waxa loo gowracaa waa xaaraan, waa isla asnaam. Waxyaabaha markaa waa an tastaqsimu bilaslaam. Waxaa kaloo xaaraana faalka. Aslaamtu ula ay yahay lagu faashado. Qofku ma safar buu gelaya, miyuu iska daynaya? Ma gabadh buu guursanaya, miyuu iska daynaya? Ulaha buu ku faashanaya. Taa in wax lagu qayb dalbaana iyaduna waa la xarimay. Waxaasoo dhan waxaa lagu magacaabay dalikum fisq, waa daacadka bax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii ayaa laga hagaagay oo laga baxay. Wa kullu dii naabin min asibaac, waxaa kaloo la xarimay kullu dii naab oo saaxibu naab kasta, ay aklu kulli dii naab, shay kastoo mici leh oo micidiisaasi ku ugaadhsada in la cuno isaga waa la xarimay. Min asibaaci, kaasoo ka mida habar dugaag. Habar dugaag waxa uu leeyahay wax bog ku socda iyo wax baabaca ku socda iyo wax baal ku duula, intuba habar dugaag bay leeyahay. Waa sibaac. Bahalaha markaa wax cuno oo dhan ee wax ugaadhsada oo dhan, haddaynu kaba reebno waxa baal kale, rasuulku gaar buu sheegay dugaagu waa waxa muftariska la yidhaahdo, harimacadka, libaaxa, shabeelka, dacawada, dubka, yeyga, waxaasoo dhan. Waxa weeyaan bahalahaasi wax ugaadhsada ee micida ku dagaalama ee ku ugaadhsada waa xaaraani. Waxaana markaasi kullu dii naab min asibaaci fa aklu xaraam, xadiis Muslimka ku jira ayaa markaasi rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa kullu ay wa aklu kulli dii mikhlab min adayr. Waxaa kaloo la xarimay in la cuno kullu dii naab, mid kasta dii mikhlab, mid kastoo ciddi ku ugaadha ah, mid kastoo ciddi ku ugaadhsada oo min adayri shimbiraha ka mid ah, isaguna waa xaaraan. Soo ma aragtid? Haadkan duula, haadka adag iyo coomaada iyo wuxuu doonaba ha noqdo, iyo baas iyo waxa doontaba dhe, ama dhuuriyadhe, ama wuxuu doonaba dhe, ama baqayadhe, baalahan duula qaar baa khatara dadka laftiisa u badheedha. Baalahaasi ciddi bay leeyihiin, minqaarna way leeyihiin, af dheer. Waxaasay isugu geeyaan oy qofka markaa wixii ay cunayaan ay ku ugaadhsadaan, iyaguna waa xaaraan, lama cuni karo. Waxaasoo dhan waa xaaraan. Waana xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas uu warinaya radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala la alay slam, rasuulku waxa uu reebay can akli kulli dii naabin min asibaac, waxaa kasta ee ciddi ku ugaadhaha oo dhan, micida le baan ujeedaa, micida ku ugaadha ee dugaagga ah, wa kullu dii mikhlabin min adayr, iyo wax kastoo ciddi ku ugaadha oo haadka ka mid ah. Waa xadiidu warinaya jamaacada Bukhaari iyo Tirmidi laga soo reebay, intii kale ayaa warinaya sunanta iyo saxiixa intii kale. Waalxumur alinsiya, waxaa kaloo xaaraana dameerka dadku dhaqdo. Alxumur alinsiya, baalkan dameer farowga la yidhaha, liidad kale u naqaano humburiga kuma jiro isagu, waa ugaadh. Laakiin dameerkan dadku rartaan ee belediyaha isagu ma'luufka dadka la jooga waa xaaraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baana xarimay. Ana nabiya sala la alay slam, Jaabir baa warinaya ibn Cabdillahi bni Camr bni Xaraam, ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa can yowmi Khaybar, nahaa yowma Khaybara, nahaa yowma Khaybara can luxuumi alxumur alahliya. Dagaalkii Khaybar markuu dhacay oo taynu siirada ku baranay, waxaa rasuulku maalintaa xarimay dameeraha.
Iyadoo saxaabadu sahay ay waayeen ay dameera karsadeen oo dheryaha hilibkii dameeraha ka buuxo, buu rasuulku yihi: "Dheryahan wada afroga." Gebigoodiiba waa la wada afrogay. Soo ma arkaysid? Maalintaasaa dameer wax la ydhaha la xarimay. Wa adina fii luxuumi alkhayl, waa xadiis Bukhaari Muslim soo saareene, wuxuu rasuulku idmay oo fasaxay fardaha in la qasho. Haddii ogabay Soomaalida guuldaradeeda, Soomaali faras qalanaysa miyaad maqashay? Soomaali geeyo maalaysa miyaad ma aragtay? Labaduba waa xalaal. Faraska hilibkiisu waa xalaal, geeyada caanaheeduna waa xalaal weeyaan. Xalaal xalaalkaa dhawey. Rasuulka Ilaahay xadiis saxiixa ayuu ku fasaxay. Sabinkiisiina Asmaa baa waxay tidhi: "Waxaan garanayaa waqtigii rasuulka annagoo qalanay," bay tidhi, "faras reer Abubakar, faras baanu qalanay," bay tidhi. Waka ma odhanaysid ma geyno wax rasuulka iyo saxaabadii ay geeyeen. Adigu rasuulka iyo saxaabadii maad ka xalaal miirsantahay kana sharaf badan tahay? May, arrintaa la soco marka. Waaljalaalatu qabla alistixaala, jalaaladuna waa la xarimay. Waa neefka digada daaqa, digada xoolaha iyo dadkaba cuna. Qabla alistixaala, intaa aan la qashin saarin oo aan laga bedelin dabeecaddii hore ee quranka cunayay oon calaf nadiifa loo dhigin. Jalaalada waxaa la yidhaahdaa neefka badsada kudaafad cunidda ee udaha bini aadankana cuna, ama wax shimbira ha noqdo ama wax xoolaa ha noqdo, lo iyo geel iyo adhi iyo digaag inta iyo wixii la midiba kuwaasay ka mid noqonayaan. Fayaxrumu laxmuha wabiiduhaa wa labanuhaa, hilibkiisa lama cuni karo, digaagga beedkeeda lama cuni karo, xoolaha caanahooda lama cabbi karo, xataa lama fuuli karo, rakuub lagama dhigan karo. Mar hadday kudaafadcun noqoto, dadkii waktigan waxaa laga soo daayay magaalo xoola lagu dhaqdo. Neef neef xoolaha qaar baa iska saqajaamooba oo qurunka cuna. Kuwaasi mar haddii qurunka lagu arko lama cunayo, lamana isticmaalayo. Xadiiska Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, naha nabiyu sala allah alay slam, nebigu waxa uu diiday can akli ljalaala wa albaaniha. Neefkaa digada iyo qurunka cuna waxaa markaa uu diiday rasuulku in la cuno, la qasho, caanaheedana la cabo. Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray, wasaxahu Albani fi lirwaa, Albanina wuxuu ku saxiixiyey kitaabkiisa Irwaaga. Fain xubisat fatara min azaman, haddii wakti laga xidho qurankii oo xero la geliyo oo culifa daahira, caws iyo bal iyo raashin daahirana loo dhigo, fadaaba laxmuhaa, oo dabeedna hilibkeedu uu hilib wanaagsan noqdo oo qurunkii iyo urti ka bado, jaasa aklu laxmiha, markaasaa hilibkeeda la cuni karaa. Waxaa kaloo bannaananaya shurbu labaniha, caanaheedii oo la cabo, warukuub calayha, gaadiidna laga dhigto neefka, markaasuu neefka xalaal noqonaya. Waqad kaana Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar waxa uu ahaa yaxbisu dajaajatan jalaala alaaan, rawahu Ibn Abi Shayba bisanad saxiix, saxiix irwa. Cabdillahi ibni Cumar neefka ama digaagadda hadday qurunka ka barato wuu xidhi jiray digaagadda. Dabeedna markaa uu xidho ay 3 cisho cunto nadiifa ay cunto ayuu isticmaali jiray, inta ka horeysana ma isticmaali jiray. Marka neefka istixaalada lagu sameynaya waxay tahay qurunkii uu bartay baa laga xidhayaa, raashin nadiifa baa la siinaya, bal iyo calaf nadiifa baa la siinaya. Muddo markuu ku noolaado qurunkii baa ka baxaya, deedna nadiifuu noqonaya neefka. Walkilaab waa xaaraan, ayda in la cunaa waa shay xaaraan ah. Waxaad is odhan kartaa, ma maantay diinta noo sheegaysaa aydu inay xaaraan tahay? Weligeed baa aydu inay qurun tahay waynu naqaanin, soo ma? Laakiin aydu dad baa cuna maanta, soo maaha? Adduunyada inay qurun tahay, laakiin si ay naga soo gaadhay ma xagga sharciga waxaan ahay? Sharciguba wax inoo kala sheegay de, cidi waxba kale inooma kala sheegin. Bini aadam baa maanta ayda cunaya wax ka sii liita. Walhir, bisaduna waa xaaraan in la qasho, bisaduna waa shay xaaraana in la qasho. Eyga marka la yidhaahdo waxaa soo gelayaa aayadda cumuumkii can kulli dinaab, soo lama odhan waxa micida ku ugaadhaa, aygu micidu ku ugaadhaadee.
Wixii micile aan ku ugaadhsanin kuma jiro. Awrtuba micilay leedahay, soo ma? Dee kuma ugaadhsato. Shaygu hadduu mici leeyu yahay, shay ku ugaadhsada micida oo ku dagaalama oo wax ku cuno, calafkiisa ku cuna, kaasaa loo jeedaa. Bisadii xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku nahiyey waa xadiis daciifa baa la yidhi, laakiin daliilkan caamka aynu sheegnay ee kullu dii naab wa mikhlab ayuu soo gudagelaysaa. Wamaa kaana mustakhbata, wax kasta oo bini aadamku dabci ahaan uu u arko wax qurudha amaba markaa caade ahaanba qurun ah lama cuni karo. Xasharaadkan maaragtay jiirka ugu horreeya waa qurun. Xasharaadkan maaragtay dhulka maraya oo dhan isaguna waa qurun. Xasharaadka yara gudaafadda ee dhulka markaasi ka buuxa, waxaasoo dhanna waa mustakbar, waa wax dadku dhibsadoo qurunsado karaahiyeystaan. Wamaa cadaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay, intaa wixii ka soo hadhay, fa huwa xalaal, waa xalaal weeyaan. Waxaynu maanta oo dhan tirinayna waa wax kooban. Waxa baaqiga ah ee nayloo xalaaleeya ka fara badan, waxa baaqiga ah ee nayloo xalaaleeyey ayaa ka fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay: uxilla lakum saydu lbaxri wadacaamuhu mataacan lakum walisayaara waxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma wataquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Waxaa laydiin xalaaleeyey waxaa badda ku jira kalluun, ugaadha badda oo dhan waa idin xalaal, iyo dacaamkiisa wixii aa kala soo baxdaan ee baddu soo tuurto, inaad badda ka soo kalluumaysataan ama wax idiin soo tuurto oo marka ay gudaheeda intay wixii dhintaan soo tuurto, waa idin xalaal. Waana mid laydinku raaxeeyey oo ummadda islaamka loo baneeyey, dadka safarkaana ay ku intifaacayaan. Waxaana laydinka xarimay ugaadha beriga ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa goorma? Waa maa dumtum xuruma, intaa xaram xaj ku jirtaan, inta xarman tihiin xajka, ugaadha beriga ma taaban kartaan tabadda mooyaane. Wataqu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahay ka yaaba oo ilaaha maalinka qiyaamo xaggiisa laydiin soo tubi doono. Oo yahuudda xeelad bay sameeyeen markii laga xarimay kalluunka sabtida, way xeeladeeyeen, jimcii bay dabeen, sabtidii buu galay, axaddiina way la baxeen. Idinka sidii oo kale ha yeelina. Saxaabadu ma yeelin. Saxaabada waa lagu imtixaamay iyagoo xarman, ugaadhana way jeclaan, waanay u baahnaayeen, ayay ugaadhu markay xaramka ku socdaan afkay uga soo geli jirtay, warmahoodii gacmahoodaa gaadhayay, haddana farahay ka laabteen, umay taaban. Sidii yahuudda may xeeladaysanin saxaabadii markaa iyo dadkii muslimiinta ahaa. Waxaa faa'iide aan ku daraynaa: kullu maa amara asharcu biqatli aw nahaa can qatli yaxrum akluhu. Shareecada islaamku wixii ay nagu tidhi dila, xayawaanka naylagu yidhi dila iyo xayawaanka naylagu yidhi hallaynina, labadu waa xaaraan. Bal ka fiirsa halkaa, qaacidaa lagu dhigay, shay aad ku qiyaas qaadato oo seesa. Wixii lagu yidhi dil ma quudan kartid, wixii lagu yidhi haba dilinba ma quudan kartid. Maxaa ka mid ah? Khamsu min addawaabi kulluhunna faasiq yuqtalna fi lxaram. Shan xayawaanka ka midii waa kuwo ka baxay caadadii xayawaanka lagu yaqaanay oo faasiq garoobay. Dhammaantoodna waxaa la yidhi waa faasiq, caadadii iyo dabcigii xayawaanka caadiga ah lagu yaqaanay ka baxay. Waa la laynayaa xaramka dhexdiisa. Waxaa ka mid ah alquraab waalxid'atu waalcaqrab waalfa'ra waalkalbu alcaquur. Waa tukaha. Tukaha meeshaad ku aragta ma dil. Tukaha meel allah meeshaad ku aragto, xaram iyo qeyrkiiba, ku laaya baa lagu yidhi. Tukuhu ha baasha la yidhaha dhuuryada meesha lagu arko waa la dilayaa. Bahalka hangaralaha la ydhaha, innagu hangaralahun baynu leynaa, soo ma? Iyo bahalka jiirka la ydhaha, jiirkana meeshaad ku aragta laa, mufsid wey. Eyga dadcunkaana waa la dilayaa. Aygu mar hadduu dadcunoobo waa la dilayaa. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Muslimna waxaa ku jirta fi lxilli walxaram, Meesha soodinta xaramka dhexdiisa iyo wixii ka baxsanba waa lagu dilayaa. Waxaa sheeyadaa ka mid ah Cabdillahi bni Cabaas xadiiskiisa sida ku sugan, radia allahu canhuma: nahaa rasuulu llahi sala ly slam can qatli arbac min addawaab. Afar xayawaanaadka ka mid a rasuulku ha dilina buu yidhi. Afartaa maxaa ka mid ah? Annamlatu, baasha quraanjada la idhaha. Maxaa loo dilayay? Way dhib yartahay, waana baashii Nebi Muuse la hadlaysay, soo mayahay? Qisada Qur-aankay ku jirtaa, Nebi Suleymaan baan ujeedaa. Taa markaa iyadan saasaa loo ixtiraamay. Wanaxla, bahasha shinnida la yidhaahna lama dilo, intifaac bay leedahay, bini aadamka malabka dawada ah ayay u samaysaa. Walhudhud, bahalkan hududka aynu idhaahnana lama dilo, oo waa kii la hadlay ee u sahan tegey Nebi Suleymaan bahalkaasi. Midda kale, waa bahal xun oo xayawaanka waxaan qurunka gudaafada soo maa taqaanin, wax xun oo gudaafada buulkiisa ka sameeya, isaga dhanna wuu urayaa gebigiisoo dhan. Marka iyadoo lana ixtiraamayo lagana diqoonayo, isagana lama cunayo. Wasurad waa shimbir shimbiraha ka mid ah, shimbir shimbiraha ka mid ah. Anigu iminka nooca uu yahay maan baadhin, laakiin haddaynu baadhno suradku cusfuurka bahalkan la yidhaahdo, shimbirkan aynu shimbirka u naqaane uurcadaha ah ayuu ka yara wen yahay, kaas ayuu ka yara wen yahay, kana lama dilayo. Axmed iyo Abu Daawuud ba xadiiska soo, xadiiska waa xadiis wada ansixiye, saxiix ka dhigay Albani Irwaaga. Difdica bahalka la yidhahdo waa raha, rahana lama cunayo, rahana lama dilayo. Cabdiraxmaan ibn Cuthmaan radia allahu canhu baa wuxuu yihi ana dabiiban dakara difdaca fii dawaa. Nin baa dhakhtara baa u ahaa, dabeedna wuxuu yidhi bahalka raha la yidhaha dawaa ku jirta, waxbuu dawo u yahay. Cinda rasuulillaahi, rasuulka agtiisuu ka sheegay arrintaa sala alla alay slam. Fanahaa rasuulu llahi sala ly slam can qatli. Rasuulku wuxuu yidhi bahalkaa maba dili kartaanba, inaad dawo ka dhigataan ha iskaba joogto. Marka saxiix Nasaa-i baa wariyay, Albani saxiix. Rahana lama dilayo. Quraanjadii iyo shinnidii iyo hududkii iyo shimbirahan qaar ka midoo suradka la yidhaah iyo rahi rasuulka hadilina buu yidhi. Qoratadu waxay ka mid tahay mustakbaska, waxaa la qurunka ah ee xasharaadka ah la qurunsado bay ka mid tahay ee iminka soo marnay. Waxa qorato cunaya miyaad inagu aragteen? Waa qurun, lama cunayo. Ya dilista goodaado maaha ee baasha qoratada la yidhaha goodaado maaha. Goodaaddaa ku khaldameeyo mooday goodaado. Goodaadadii qoratadu Soomaalidu way kala taqaanaa. Goodaadadu waa abras saam, waa bahal abras oo sun leh oo bini aadamka qaniina oo argagax leh oo cadowa markuu ku arko markaba dhuumanaya oo cararaya wey. Qoratada yarna maanta o dhan bay halkan balanbaalisa iyo iska cunaysaa xansharaadka, cidna wax ma yeesho, cidna ma qaniinto, lamana taabanayo, lamana cunayo. In marka arrimahan mar haddii la yidhi hadilina, nafcina loo dayan maayo, oo marka la dilo dabadeed baa la cuni lahaa, soo maaha? Dee haba dilin baa lagu yidhi, saad u cuntaa? Hababa dilin baa lagu yidhi, waa kaa xaaraan. Kii lagu yidhi dilna xumaantiisaa loo dilay, isagana ma cunaysa. Waayo bini aadamku xooluhu qashiyo ugaadho qasho ma laayo ilaa markay baahi u qabato mooye. Mid laakiin ayadoo baahi kuuhan la leeyahay laa oo wujuudka iyo jiritaanka ka tirtir, xalaalku maaha. Taasna waa qaacido guudaynu haysanayno. Baabu sayd, ugaadhsiga. Waxaa ugaadhsiga la yidhaahdo baa laga warramaya. Laa berigii horaa la ugaadhsan jiray, imanka dhulkii ugaadh laga dhameeye mana joogto cidina maanta malaa ugaadh uma baahnee. Ugaadhu waxay ahayd calafka xalaasha ay bini aadamku wadaago, waa xoolo duurka joogaan cidina lahayn. Haddaba qaabkii kugu xalaaloobi lahayd ee loo ugaadhsanayay baa laga hadlaya haddii aad ugaadhsi doonayso. Maasiida wixii lagu ugaadhsado bisilaax, hub aljaarix, hubka wax dhaawaca ee xayawaanka dhiigga kaga sii daaya, kaasi ugaadha hubka aad ku ugaadhsataa la cunaya oo xayawaanaadka ee markaasi la cunaya ayuu ka mid yahay. Intaynaan horta ugaadhsigaa u tegin, su-aashii halkan layga weydiinaya waraabaha ku noqonaya, su-aashii waraabaha ayaan ku noqonaya. Horta waraabo kumaa tahay?
Waraabow, ma waxaad tahay caws iyo biyo ku nool mise cad iyo calaf xoolan ku nool baa tahay? Waa iyama waraabihiinu, waa iyama. Anigu waxaan arkay labadaba wuu ku noolyahay, labadaba wuu cunaa, xoolahana wuu cunaa. Soo ma arkaysid? Dhulkan Carabta waxaa lagu sheegay mid buuragaleena oo aan isagu cawska mooye wax kala cunin, iyo mid baktiga cuna iyo wixii helaba. Labadaa waraabaa lagu sheegay. Culimmada qaar baa markay ka hadlayaan ayaa waxay dhahan, war waa kan buuraha galee cawska uun cuna ee aan xoolaha cunin. Laakiin rasuulku waraaba buu yidhi. Waraabe hadduu labadiiba cuno, cawskiina cuno, cadkiina cuno, waa waraaba un. Waraabe markaa muxuu yahay? Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waraabe waa xalaal. Waraabe in la cunaa waa xalaal. Warku waa ku dhacay ya
Laftiisa dhowr jinsiya.
Waa ninka sheegaynaba.
Waa dhowr keenan halkan jooga, dhowr nooc weeyaan.
Mid cawska oo keliya cunay miyaad haysaa? Goolla waraaba maaha, dabacawsna maaha. Ee bahal higle iyo goolla waraaba iyo bahal higle iyo goolla waraaba iyo meelahan idaga dhig. Didarku waa waraabe, didarku waa waraabe, waa kan qurunka cunay la sheegayo ee culimmaduba sheegayaan. Marka waxaad kaga bogsanaysaa masaladan laba arrin oo midna waraabaha yahay, midna bakiilaha. Bakiilaha yaree dhagaha dhaadheer leh, lugaha hore u yar, burka gale fulayga ah ee markaba biligbiliglaya carara, adhecaad baa la yidhaahdaa, kixdana waa ka dawo. Addabc yu'kal buu yihi. Marka waraabi waa la cunayaa. Yaa warkaa kuu sheegay? Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, saxaabigaasaa warinaya. Qaala wuxuu uhi saxaabigaasi: sa'altu rasuula Allah sal sl can idabc, rasuulkaan weydiiyey waraabaha. Addabc iyo addabcu labadaba waa la aqriya bisukuuni wa dammi albaab. Waraabaha bal ka warran baa la yidhi, yaa rasuul Allah, ma la cunayaa waraabaha? Waraabaha ma la cunayaa? Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: huwa saydun, waraabuhu waa ugaadh, waraabuhu waa ugaadh. Wayujcalu fiihi kabshun. Qofku hadduu ugaadhsado isagoo xaram xaj qaba, ugaadhu mamnuuc bay ka ahayde, wuxuu bixinayaa fidaa. Fidaaga waraabuhuna wuxuu yahay wan idaa saadahu lmuxrim. Qofkii xarmani hadduu waraabo ugaadhsado, waxaa la leeyahy waxaa laguu ganaaxay wan inaad gowracdo hadiya ood markaa masaakiinta u qaybiso. Waraabaha iyo wankaa isu dhigan. Marka waraabihii markaanad xaram xaj ka qabin waa xalaal. Markaad xarman tahay haddaad dishana oo aad qalatana, wan baa laguu ganaaxayaa, xaramkaa kuu diidaya xarmashada. Xadiidka ayaa soo saaray Abu Daawuud, Albaanina wuxuu ku saxiixiyey kitaabka Irwaaga ah. Markaa xadiisku wuxuu ku jiraa saxiixa Abu Daawuud. Waraabe markaa waa xalaal, waana ugaadha ugu faraha badan leh maanta waddankeena joogta. Xoolihiina inaga mariyey waraaba halkaynu isaga marin lahayn buu inaga dad iyo adduunyo baynu mariyey. Soomaalidii waxaad arkaysaa abaari ku dhacday oo nafaqa darra iyo raashin la'aani laynayso, waraabihiina biyihii yaraa ugu yimi uu ku dul cunaya iyaga. Soo in iyaga isaga ka dhargaan may ahayn oo isaga jiilaalka kaga baxaan may ahayn? Dadku kale albacsana qolyahan bariga ayaa imika aada looga warramay inay cunaan. Meeshan jeelka la idhaha mataqaanaa? Jeelka waxaa isugu timaada waa qaacida adduunyada ka dhacdo dhan. Haddaad khabiir noqonayso, orod jeelka galo. Nin walba tii soo martay buu kaaga warrami. Gobol walbana waa laga keenay ummaddu, gobol walba waa laga soo xidhaa, soo maa? Waka rag baa wuxuu ku leeyay waxaanu ka taajirnayba waraabahan, godad caanu dhulkan beriga ku leeyahay buu yidhi. Wuxuuhi fiidkun baanu iska carrownaa, baabuur baanu meelaha dhow soo dhigannaa, geedkun baanu fullaa buu yidhi. Baalkuna wuxuu yidhi mar haddii qoraxdu gabalku markay qoraxdu iska eegayaa buu yidhi, markay qaladu yaraatee qoraxdu dhacdo ayuu soo luqundeelinaya, intuu madaxa soo la soo baxo ka u dhiiran dabadda eegaya, deedna isagoo raaba raabaa buu soo baxayaa buu yidhi. Xabadun baanu ku liishanay, intaanu ka gaadhsiino baanu dhulka dhignaa, inta kale way xarootaa, xabadda ka cararaysaa. Deedna wuxuu intaanu gowracno ayuun baan baabuurta ku gurannaa, waa shuboo shiil buu yidhi.
Haraggiina waa iibinaa, hilibkana waanu iibinaa, subagana waanu iibinaa buuli. Bale qandaraaskana laga sii qaata, lacagtana loo sii qadimaa buuli. Lacagtaaba luul buuli, waaba loo sii qadimaa. Marka baalkaasi waa shay xalaala weeyaan, ugaadhna weeyaan.
Waana dawo weliba.
Waa dawo oo waa taqwad, waa wax lagu nafaqaysto weyn. Waxaa kaloo markaasi uu jiraa arnabka bakeylaha ah. Yuukal, bakeyli waa la cunaya. Dhulkii bakeyliya waraabaa ku hadhay, bakeyliya waraabaha ha la mariyo. Haddaba bakeyli weliba cadow ma ahayn, waraabu waa cadow. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: kuntu ghulaaman, Anas wuxuu yidhi, ina yar baan ahaa, xasawaran fasadtu arnaban, anigoo ina yaro kuraa ah baan bakaylo soo ugaadhay. Deedna adeerkii Abudalxi u keenay. Fashawaytuhaa buu yidhi, waan muufeeyey. Fabacasa macii Abudalxa, Abudalxa ii dhiibay buu yidhi, bicajsihaa, misigtii bakaylaha ayuu ii dhiibay, iigu diray ila nabiy, nebiga u gee buu yidhi misigtaa, calayhi salaatu wasalaam. Fa aataytuhu biha faqabilahaa. Waxaanu la yimi misigtii baan rasuulka u keenay, wuu iga aqbalay buu yihi. Saxiix Abu Daawuud lilalbani raqam. Eeg, misigta bakaylaha misigtiisu way yartay, soo maaha? Nin weyn oo cadiim oo sharaf, hadiyad yar waa loo hadiyeyn karaa, walow madaxweyneba ha noqdo. Hadiyad yar, lug ama garab sakaaro waad u hadiyeyn kartaa ama misig bakayle, laakiin waa inaanu kugu xanaaqay dee, oo ama kaa aqbalaya dee. Marka Nebi Maxamed baa loo hadiyey, dabeedna keen buu yihi, maasha Allah, alxamdulilah, jasaaka Allah khayr, waa qaatay. Marka Nebi Maxamed hilibka la siiyey maxaad ku diidaysaa adigu, calayhi salaatu wasalaam? Waa bakaylihii kaasi. Xadiiskan Abu Daawud baa soo saaray, Albani uu saxiixiyey. Maa siida bisilaaxi sayd, waxa weeye baabu saydi, baabkii ugaadhsashada. Maa siida, shaygii la ugaadhsado, bisilaaxi lagu ugaadhsado, aljaarixi wuxuu yahay hubkaagu mid wax goynaya, waljawaarixi amaba xayawaanka wax dhaawaca lagu ugaadhsadaa, kaana xalaalan, kaasi waa xalaal, idaa dukira calayhi, marka lagu xuso, ismullah, magaca Ilaahay, magaca Ilahay haddii lagu xuso. Ugaadhii xabad, leeb iyo aygaaga iyo wixii la halmaala baad ku ugaadhsanaysaa. Laakiin markaad xabadda ku liishaafayso waxaad oranaysaa bismi illaahi allahu akbar, keebka qabo. Markaa iyadoo bakti aad u timi waa xalaal, iyadoo nool baad u timi waa birayn, waa birayn. Marka silaaxii waxaa ka mid a tooridii, warankii, leebkii iyo rasaastii. Jawaarixda, waxyaabaha xayawaanka wax dhaawaca, waxaa ka mid a aygii oo isaga Qur-aankuba sheegay ah. Harimcadkiina waa la mid oo haddaad rabayso waa lagu ugaarsan karaa. Baalkan coomaadihii ama baasha la idhaha adka adagta waa lagu ugaarhsan karaa, laakiin waa inay tababaran yihiin, loo tababarayna adiga kuu ugaadhaan. Ilaahay baa wuxu uhi: uxilla lakum adayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahuna mima callamakum allahu, fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayh wattaquu allaha ina allaha sariicu lxisaab. Waa laydin xalaaleeyey waxa dayibaadkee macaano lagu noolaaday xalaasha ah iyo wixii aad idinku tababarateen oo ka mid a xayawaanka lagu ugaadhsado ee aad markaasi macallimiseen, sida ayda oo kale, kuwaasoo baraysaan wixii Ilaahay idin baray. Cuna wixii ay idiin qabtaan, magaca Ilaahayna ku xusa marka ay idiin qabanayaan. Ayga waxaad leedahay qabo, waa kii aad rabaysay, bismi illaahina waad ku diraysaa. Sooma bismi illahi allah akbar mar haddaad ku dirto oo waxa weeyaan dee uu kuu qabto, ha uu dilay oo baktiyey, waad cunaysaa. Wattaqu llaha in Allaha sariicu xisaab. Ilahay ka baqda, Ilahay xisaabta uu ku dhaqsadaa, xisaabtiisu waa dhaqso badan tahay, xisaabtiisu waa dhaqso badan tahay. Wamaa siida bikayri dalika, wixii lagu ugaadhsaday inta lasoo sheegay waxaan ahayn, falaa budda, waxaa lagama maarmaana, min atadkiyati, in la bireeyo. Oo maxay noqonayaan? Waxaa sheegaya Abu Thaclaba Alkhushani, ninka la idhaha saxaabiga, radia allahu canhu, wuxuu yidhi: qultu ya Nebi Allah, inaa biardi qowmin ahli lkitaab, afanaakulu fi aaniyatihim wa biardi sayd, asiidu biqawsi wabikalbi aladi laysa bimucallam wabikalbi lmucallam, famaa yaslux lii? Qaala: ma dakarta min ahli lkitaabi, fain wajadtum gayraha falaa ta'kul fiiha, wain lam tajiduu faqsiluuha wakuluu fiiha, wma sidta biqawsika fadakarta isma Allahi fakul, wma sidta bikalbika almucallam fadakarta isma Allah fakul, wma sidta bikalbika gayra mucallam Faadrakta dakaahu fakul, muttafaqun calayhi. Bal u fiirsada, saxaabiga u yimi rasuulka, wuxuu ku yihi: Rasuul Allow, calayhi salaatu wasalaam, dhul waxaanu joognaa ahlu kitaabka Yahuudda iyo Kiristaanka dhulkoodii, weel ma helayno iyaga weelkooda mooyaane ay iyagu isticmaaleen. Ma ku cunnaa weelkooda? Wax ma ku cunnaa? Waxaa kalaanu joognaa dhul loo ugaadhsado. Waxaan ku ugaadhsadaa buuri qaansada leebkayga iyo aygayga kaa rabeeyey iyo midaanan rabayn, labadaba waan ku ugaadhsadaa. Maxaa iiga bannaan arrintaana? Wuxuu uhi: wixii aad sheegtay nimanka gaalada ahlu kitaabka ah weelkooda mooye, haddaad weel kala weydaan horta weelkooda ha ku cunina, se haddaa weel kala weydaan iska xala. Weelkooda huu dheydhka a weeye iyo maryahooda huu dheydhka a weeye, waa la iska maydhayaa. Hadday dantu kugu kalifto mid cusub weydo, waa la iska nadiifinayaa nimankaa weelkoodii. Markaas weeyaan Soomaalidu waabay wada cunaanbe, waabay la wadaagaan. Soomaalidu waabay la wadaagtaa, soo maha? Hoteelkay wada gelayaan oo markaasi casuumadda wada wadaagayaan. Yaa Soomaalidu waxaabaan u malaynayaa malaa qaarkood hambadoodana way cunaan baan u malaynaya. Allah, way isku ag sawiraan, ha, way is ag dhigaan. Madaxweyneaan isku sawiray reer Yurub ka mida, sawirka meelaha ku baaqi yeeshay, markaasuu qiyaamaha soo baxaya isagoo la sawiran. Waxaad kaloo sheegtay buu yidhi aada ku ugaadhsanayso xayawaankaaga iyo leebkaaga. Leebkaaga bismillaahi ku dir, dabadeedna markuu ku dhaco ee uu dilo cun. Eygaaga kuwaad rabaysay kaanad rabayn maaha, ku dir, bismillaahi dheh, Allahu akbar, wixii uu qabto ee uu dilo cun. Laakiin kii aygu kuu qabtay oo nool baad u timo firfirx leh, mididaad marinaysaa, midida ayaad marinaysaa. Haddaad si kale lagu iman weydo, qabashadii ayga iyo bisinkaagii hore ayaa xalaaleeyey. Hadduu xataa cunaha qabto baktiyey oo aanu dhiigna ka sii dayn, waa xalaal. Wamaa sida bigayri dalika falaa budda min tadkiya. Wixii aan intaa ahayn lagu ugaadhsado, sakaaradii baad dhagax ku dhufatay, shimbirtii baad finiin shimbiralaayo ku dishay, loox baad ku dhufatay, bur baad ku dhufatay, waxyaabahaasi maaha wax ka dusaya oo jidhkiisa jeexaya. Idan wuxuu ihi laabudda min atadkiya. Waad ku dhufato, way kuu sirirtay, waanay nooshahay, waad qalanaysaa, waad gowracaysaa. In adrakahu qabla mowtihi wa ilaa fahuwa waqiid. Intayna naftu ka bixin baad gowracaysaa. Hadday laakiin se burkii iyo tuuriyadii iyo gagabintii ku dhimatay, lama cunayo, bisinka loo qaban maayo. Dhagaxan iyo burkan iyo bisinka looma qabanayo, ee waa inaad nafta ku gaadho oo aada biraysato, wa ilaa haddii kale waa bakti. Waxa uu yidhi almicraad, shayga la idhaha, shayga micraadka laga dhigayso waa cuud maxduud wa rubamaa jucila fii raasi xadiida. Waa qori afka loo dhuubay, garbaqaata, soo maaha? Mararka qaarkoodna murjin baa loo geliyaa, mararka qaarkoodna waa isagiioo khaliya, labada wuu qoray. Marna murjin baa la geliya, mar lama geliyo. Hadduu badarka ugu dhaco waa xaaraan uu baktiyo, hadduu mudu ka dhex baxana waa xalaal. Waa kaa doonaysaa marka, waa xalaal weeyaan kaas. Markuu sidaa u mudo waa xalaal weeyaan. Marka waa garbaqaate, xaggana uu ku mudaya, xaggana uu ku mudaya. Marka wuxuu yihi: wain asaaba bixaddihi fakhasaqa fakul. Dhinaca fiiqan hadduu ugu dhaco oo uu mudo waa xalaal, oo uu dilo, saa ku dilo waa xalaal, gowrac kale uma baahna, bismi illahina aad ku timi. Waidaa shaaraka alkalbu almucallam kalbun aakhar, aygii aad tababartay baad ugaadhi ku dartay, markaad ugaadhi ku dirtay baad u timi isagii iyo mid kale, lam yaxilla sayduhumaa, labaduba xalaal noqon maayaan, labaduba xalaal noqon maayaan. Aygaagii baad tidhi qabo, bismi illaahi, allahu akbar, wuu eryaday, wuu kaa libdhay. Waxaad u timi ugaadhiyo isagiiyo mid kale oo aan kaagii hayn, Ay wada hayaan lama cunayo, lama cunayo, kaa lama cunayo. Xadiiskii Cadi bni Xaatim radia allahu canhu wuxuu weydiiyey rasuulka calayh salaatu wasalaam can saydi lkalbi, eyga lagu ugaarsado. Wuxu uhi: maa amsaka calayka fakul, wuxuu eygaaga kuu qabto cun. Faina akhda alkalbi dakaat, eygaaga qabashadiisa bisinka aad ku dirtay waa gowrac. Wain wajadta maca kalbika aw kilaabika kalban kayrah fakhashiita an yakuuna akhadahu macah waqad qatalahu falaa taakul. Aygaagii ama aydaadii iyo kuwo kalaad raqdii ugu wada timi, raqdina way dhimatay, kala garan maysid kii dilay, soo maaha? Ha cunin haddaba. Fainamaa dakarta isma Allahi calaa kalbi walam tadkur calaa kayri. Dee adugu kaagaad bisinka u qabatay, ka kale miyaad u qabatay? Dee mana kala garanaysid kii dilay, bas ma cunaysid markaa. Waidaa akala alkalbu almucallam wanaxw min asaydi lam yaxilla fainamaa amsaka calaa nafsihi. Waidaa akala, hadduu cunaa, alkalbu almucallam, eygii la tababaray, eygii la tababaray, dadka tababarkiisa yaqaana, ugaadha qabo oo aniga ii hay wey, wuu ku tababaranaya, saasuu samaynaya, intuu ama dilo uu isdul taago ama isagoo haya kuu xejinayaad soo gaadhaysaa bis, kaasoo ka tababaran wey, saa loo tababaray eygaa sidaa loo tababaray ayuu markaa rasuulku waxuu leeyahay sheekhu kaasi ee mucallimka iyo wixii la halmaale haray macad iyo wixii la mid ah, hadduu cuno waxaasoo min asaydi ugaadhii ka mida uu cuno, isagii aad ku dirtay baa cunay, lam yaxilla, xalaal maaha. Eygii baa tiri qabo, baashii markuu qabtay buu gebigeediiba ku dego, wuu cuno, u liqay, isagii cunayaad u timi, xalaal maaha. Fa inamaa amsaka calaa nafsi, adiga kuumuu qaban, isagaa qabsaday. Markii hore gacantaadoo kaluha aduu kuu qabanaya, mar hadduu iska cunay isagaa ku allabaryaytay. Xadiiska Cadiy radia allahu canhu wuxuu uhi: ilaa an yaakula alkalbu fainii akhaafu an yakuuna inamaa amsaku calaa nafsi. Eygaagu waa kuu xalaal, wuxuu kuu qabtaa ilaa inuu isagu cuno mooyaane. Wuxuu rasuulku mar hadduu isagu cunay, dee inuu isagu isugu talagalay ayuunbaan ka cabsanaynaa. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Ha cunu buu yihi kaa. Waidaa wajada sayd, hadduu ninkii ugaadha ganay ama eyga ku diray uu ugaadhii helo bacda wuquuci ramya, leebkii intuu uu ku dhacay ama xabaddu ku dhacday dabadeed, fiihi ay isaga ku dhacday, ayuu mar dambe helay meytan, ugaadhii oo dhimatay, walow bacda ayaama, ayaama dabadoodna ha noqoto, ayaama dabadood, laakiin fii kayri maa, biyo waanaan ugu dhexman biyo, waayo bilu biyaa ku haftay, biyo bannaan bannaan baad ugu timi aan biyo lahayn. Shalay baad gantay, shalay ugaadhii goodirkii shalay baad gantay, dabeedna wuu dhaawac cararay, berri baad heshay, leebkaagunbaa ku yaalla, biyana kumuu dhicin. Kaana xalaalan, waa shay xalaala buu noqday, waa shay xalaala, waa shay xalaala, maa lam yantinna, intuuna qudhmin, intuuna qudhmin. Hadduu qudhmo waa xaaraan. Aw yaclam, ama aanu ogaan, ana aladii qatala, waxaa dilay, kayra sahmi, ama waxaad ogaatay bas leebkaagiiba wuu diline, bahalkii wax kalaa dilo, isagoo ordaya ayuuba halkan dhuunta qori kale ka mudsan yahayba. Soo ma aragtid? Adigu qorigaa uu jiray miyaad ku dhufatay? Leebkaa miyaad adigu leebkaaga miyuu yahay? Kaa ma cunaysid, ma cunaysid kaa. Waana rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskan Cadiy radi allahu canhu: in ramayta sayda fawajadtahu bacda yowmin aw yowmayni laysa bihi ilaa aharu sahmik fakul. Haddaad ugaadha ganto oo aad maalin ama labo ka bacdi la kulanto bahashii oo dhimatay oo leebkaagii mooyaane wax kalena ku oolin, iska cun. Wain kaana filmaa, hadduu biyo ku dhex dhintayna, falaa ta'kul, ha cunin. Ma biyahaa dilay mise leebkii? Kala garan maysa, soo maa? Ma cunaysid. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa annahu qaala linabiy sal sl, nabigu ku yidhi: in yarmi sayd fayaqtafir aharuhu lyowmayn wahalaaثata uma yajidhu mayta wa fiihi sahmun, qaala: yaakul in shaaa. Rawa Albukhaari. Ugaadhii waad gantay, way iska tagtay, way dhaawac kacday, dabeedna waad raadisay, waad raadisay, waad raadisay, 2 cisho ama 3 cisho kabacdi baad heshay iyadoo baktiday.
Leebkaagii dhaawacay mooyaane wax kale kuma yaallin. Haddaad doonto iska cun oy oonay kuu qabanayso, haddii aanay qurmin iska cun baa la yidhi. Dhulka waa laga yaaba inuu qabooban yahay, neefku kaa xumaanin. Mararka qaarkood 3 cisho aanu xumaan, sooma? Mararka qaarkood markiiba uu xumaanayaa. Hadduu xun yahay ma cunaysid, hadduu xumaado ma cunaysid. Malaa maanta ugaarsi diyaar looma aha, laakiin meel lagu ugaadhsadaa iminka ma jirto, inagama foga. Dhulkan dhulbaruhu maro, cadeedda qoraxda soo ma taqaani, iyo xaggan Kenya koonfurta inaga xigtaa, baashii ugaadhahayd waa iska rasas. Rag baa maalin walba hilibka cunaya oo jaamuusiga loodabadeedka cunaya oo geriga cunaya oo baciidka cunaya oo liiggii goodirkii wixii oo dhan cunaya iyo deeradii cawshiiba. Axkaamtanaana la marinaya. Ugaadhu waa shay firgad ah oon dadoob lahayn, waxaana inoo xalaaleeyey. Halkaa waxaa la mid a awrka kaa fakada ee aad qaban weydo, xabaddaad ku liishaamaysaa ama leebkaaga, bismi illaahi allahu akbar baad odhanaysaa, wuu gowracan yahay. Awrka ceel dheer kaaga dhaca gowracaynu ugu tegi doonaa kaasaga ee luquntii meeshii laga gowracaya la waayo, halistaa lagu dhufanaya, bogcadkaa waranka laga gelinaya siduu u dhinto, dabeedna hilibkaa lasoo gogoosanayaa. Soomaalidu waxay cuni weydey midaalkaa laga gowracay oo ii sheegeen ninbaa wuxuu awrkii muu dhuun dhawine, bartaasuu ka gowracay sidaa ariga. Deedna raggii baa isu yimi, waxay dhaheen, war waa xaaraan, cuni mayno. Oo maxaa xaaraantimi? Luqunta wuxuu ka gowracay qulaquushaha surka yarta sidii ariga. Sida war waa xaaraan, war waa xaaraan.